Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka, gaar ahaan graphic designka ee Samawada Graphic Design. Insha Allah maanta waxaynu qaadan doonaa sida loo design gareeyo roll up banner. Roll up banner waxaa la lahaa warqadan aad u jeedaan. Kadib marka la daawaco, waxaa laga yaabaa inaad aqoonsataan, waa sida tan. Marka la daawaco kadib waxay u ekaanaysaa sida tan ama sida tan. Waa iyagoo mock up la geliyey, mock upyo kala duwanaan geliyey, waa isla isagii le. Marka designku waa isla designkii. Warqada noocaan camal meelo ay dhegan yihiin waad aragteen aan filaa. Inta badan jaamacadaha albaabkoodii hore ama meelaha seminaariska lagu qabanayo oo seminaarada waaweyn, qaybta horaa lasoo la dhigaa. Waa wax la dhigaayo, la istaajinayo oo sidaan u istaagayo, stand roll up banner aa la lahaa. Marka qofba meeshuu doonuu dhigtaa, balse waa bahalkan istaag istaaga asagoo laakiin oo jiif jiifana wuu jiraa oo square camal ah, laakiin hadda annaga midaan baranayno waa roll up kan. Marka aan usii gudagalno, aan Photoshopkeena soo kacsano. Sida caadiga ah, markii aan rabno inaan wax sameyno ama waxaan design gareyno, ugu horeyn waxaan tegi jirnay file, kadib waxaan ka dooran jirnay new, si aan sizeka ama cabirka aan rabno aan usoo gashano. Marka halkan waxaan ka dhigi doonaa centimeter, oo waa centimeter aan ku cabiri doonaa. Widthka waxa waaye 8.5, halka heightka uu yahay 20 centimeterna waaye. Ogow, pixel iyo inch midna ma aha. Sidoo kale resolutionka 300 waaye. Intana RGB color maahan ee waa CMYK, sababtoo ah waa wax la daawici doono. Create aan leenahay, qaabkan usoo bixi doonaa. Marka kadib markuu sidan usoo baxo, waxaan gali doonaa inaan naqshadeyno ama aan design gareyno warqadda. Marka hore aad arkaysid waa warqad aad u yar, xitaa markii mockupka la geliyo way yar tahay, balse cabir ahaan way weyn tahay. Waa centimeter, cabir ahaan way weyn tahay. Waa warqad ku dhow adiga mitiraad camal. Markii la dejiyo aad bay usoo muuqan doontaa. Intaan rulerka aniga isagaa ii siiyey. Marka waxaan ku darsan doonaa masarad. Markaad rabtid inaad kusii darsatid, halkan oo tirooyinka ay ku qoran yihiin aad sidaan usoo jiidaysaa. Centerka mid geysan doona intaanan sawiraada ama designka aanan gelin. Centerka wuu i yaalaa. Kadib haddaan gudagali doonaa. Ugu horeyn waxaan soo qaadan doonaa rectangle tool. Rectangle tool aan soo qaatay, halkan aan ku sawiri doonaa. Kadib Control T aan leenahay, Control T oo free transforming ah. Kadib xoogoo sidaan aan u qaloocin doonaa oo rotationkiisa xoogo yar waan bedeli doonaa. Kadib halkan meelahan camal aan geynayaa. Rotationkiisii waan bedelay. Marka waxaan soo gashan doonaa polygon tool. Halkanaan tagi doonaa, polygon tool waa kan. Waxaan ka dooran doonaa triangle. Xasuuso, waxaan ka dooran doonaa triangle. Triangle si aan u helo, polygon toolku waxaa saa hor usoo sheeg waa custom tool oo any tool aad rabtid waa ku sawiran kartaa. Markaad si aan triangle u sawiro ama saddex xagle, intaan waxaan ka dhigi doonaa three. Three waan ka dhigtay, okay aan leeyahay. Waa ka hadda maxaa iisoo baxay? Saddex xagal sida sambuuska oo kale iisoo baxay. Okay, transform aan ku kordhiyey cabirkiisa. Kadib Control T dheh, right click, flip horizontal. Kadib sidaan ii dheh, sidaan dheh. Okay, intaasoo ku daysanaysaa. Kadib isla midkaan le Control J soo dheh oo inta ku sim, asaga weyney. Marka hadda xoogoo sidaan camal iska dheh, iska kala bixi. Kadib right click, flip horizontal le dheh. Waxaad sameysaa isla isaga le madax u geli. Kadib isla midkaan le haddana Control J soo dheh, Control T, flip horizontal. Centerka iyo cabir hal mar. Okay, waxaad sameysaa labadan xoogoo yaray, sidaas dheh, labadana soo dhaweey. Hadda coloriska waan u kala badbedeli doonaa insha Allah. Isla polygonkanita aan Control J dhihi doonaa, Control T dheh, mid kaloo yara inta dhigi doonaa, flip horizontal. Hadda inuusan soo muuqanna waa laga yaabaa. Xoog yar cabirka u yareyneynaa. Okay, halkaasaan dhigi doonaa.
Kadib kuwaan colorkan ka bedeli doonaa, yellow aan ka dhigi doonaa. Hadda waa orange, yellow aan u bedeli doonaa. Sidoo kale halkanna waan bedeli doonaa, midkan kale asagana yellow aan ka dhigi doonaa. Labadaas kale sidaasaan ku daysan doonaa, kana cada u bedeli doonaa. Laakiin waxaa ka horeyso in aan horta qaybtan sare aan ka dhigo shape. Shape sidee aan u dhigaa? Markaas si aan shape cabirkaas leh aan u helo, marka waxaan ku qasbanahay ugu horeyn horta in aan pen tool soo qaato si aan ugu sawiro. Pen tool aan soo qaadan doonaa, shapekan intaan ku sawiri doonaa. Path ii dooran, pen toolka shape mar walba ka dooro si aad shape u sawirtid. Path haddii uu ku dooran yahay waxba ma sawiri kartid. Marka hadda qaybta ugu sareysa iigey. Waa kan, waa isku xiray. Shapekeena hadda wuu dhammaystiran yahay, waa shape caadi ah. Marka asaga ugu hoos mari. Markaad rabtid shapeka inaad ugu hoos marisid ama layerka hadda aad taagantahay markaad rabtid inuu noqdo layerka ugu hooseeyo, hadda fiiri, waa layerka ugu koreeya. Marka si uu layerka ugu hooseeyo u noqdo, waxaan qaban doonaa Control plus Shift plus brace, macnaha bracketka weyn oo sii jeeda. Marka haddaba saa ujeedid, isagaa ugu hoos maray. Marka sidaasaa loo sameeyaa. Marka place linked, isla markii waxaan soo gelinaynaa sawirkaan soo gelinaynaa. Desktopku inoo yaalaa sawirkeenii, waa kan, midkaan uu ahaa. Sawirkaana rabaa inaan dhex gelino. Kadib waxaa ku sameysaa clip mask. Meeshan waxaad ka dhigtaa white ama caddaan ka dhig. Hadda inta waxaad sameysaa rectangle tool soo geli oo shape kale ku sawir, ama waxaad sameyn kartaa background kale colorkiisa ka bedel. Labadaas hadba midkii kuu fudud waad sameyn kartaa, backgroundka inaad color ka bedeshid ama inaad shape soo gelisid, labadaba waa sameyn kartaa. Colorkaan aan ku shubanayna oo madowga camal u eg. Sidoo kale meeshaan orangiga ku jirana ileen aan fiirino sawirkan loo indicator layers aan dabino, meesha orangiga ku jirana madow aan ka dhiganaynaa, sababtoo ah hadhow waxaan rabnaa inaan ka dhigno opacity, inaan sawirka u yareyno. Haddii aan orange ku daysano, colorkii ama naqshadii aan rabnay way iska bedeleysaa. Waa saa ujeedid, opacity waan dhimoyaa. Opacity sawirka haddaan dhimo, waa kaasa ujeedid, ilaa 40 meelahaas geey. Dadkana way kuu muuqdaan, xoogoo black blackna wuu ku jiraa. Marka meeshaasaan rabaa in aan logodeydii dhigto. Logodeydii aan soo qaadan doonaa, waan dhigan doonaa. Waa tan logodeydii, halkan ii dhig, qaybta ugu sareysa ii gey. Waa soo gashtay logodeedii. Intana waxaan ku qoran doonaa qoraaladii aan u baahanahay inaan ku qorto. Text iisoo door, halkan iigu qor Creative Design House and Agency. Intaan ka sixi doonaa, sababtoo ah hadda laymanka ama lineska spaceska ay isku jiraan aad uu yar yahay oo xitaa way isdul saaran yihiin. Marka meeshaanaan ka sixi doonaa. Auto haddaan dhaho, waxaa laga yaabaa sidoo kale haddana inay markaan kala fogaadaan. Marka xoogoo isku soo celi, intaas camal ku dayso. Spaceka ee u dhexeeyo waa badan yahay, marka calaa letterska ama xarfaha spaceyada u dhexeeyana way badan yihiin. 50 camal ka dhigo bes. Okay, meeshaas kusii dayso. Fartaan isticmaalaya Neue waaye, Neue. Marka qaybta ugu sareysa waxaa ka dhigtaa regular ka dhig. Labadan qaybna sidooda ha ku ahaadaan. Waxaad sameysaa colorska ka bedel. Creative-ka meeshay ku qoran tahay waxaad ka dhigtaa white. Sidoo kale meesha hoose and agency-ga meeshay ku qoran tahay iyaduna white ka dhig. Sidoo kale meeshaan orange waaye, yellow ka dhig, oo kan le dooro, oo colors cusub maahan. Ugu badnaan adi laba color aa isticmaaleysaa, labadan color leena ku noqnoqonaysaa oo aad inta ku isticmaalaysa. Xitaa logodeeni waa isla iyagii leh. Meeshaan iyada blackesa darteeda white aan ka dhigay, meeshaana orange colorkaanaan qaatay.
Bes, hadda intaa waa ii saxan yihiin. Intaa haddana informationska kale soo gashan doonaa. Intaan soo gashan ka hor, hartaa rectangular tool isoo qaado. Meeshaan soo uma jeedid, contactskan gashana ee aan kusii diyaarsado oo meesha ugu hooseysi iyadaan ka bilaabi doonaa contactskeena. Okay, waxaan ku qoran doonaa website-keenii iyo telephone numberkeenii. Website-keenii horta icon hadda uma baahani keeni. Markaan rabno inaan qorno ama telephonekeenii, zadaan qoraynay, zad, kadib type icon aan dhehaynay, intaan kasii dooranayni. Kadib inoo soo qaad oo halkan inoo keen, ugu sara mari zad. Colorka zadka ama telephone iconka iyo waxaa isku eg kan. Marka sidaa darteeda black aan ka dhigay. Xoogo fontiga aad buu tiro badan yahay ama sizekiisu uu weyn yahay. Marka intaas camal ka dhigo, yareyso. Okay, hadda waan yareeyey, geeskaana geyso. Kadib hadda waxaan ku qoraynaa telephone numberka +252. Markaana backgroundkaana isku eg yihiin, marka saa darteeda white aan ka dhigaa. Qoraal kolley waa taqaaniin, telephone numberkiinaan ku qoranaysaan. Marka inta badan aniga qoraalada hadda iyo wixii ka dambeeya ma sharixi dooni oo dadka uma soo bandhigi dooni. Qoraalka waan soo koobiyeysan doonaa si waqtiga uu inta badan noogu yaraado ama inoogu beeqaamo, maadaama waxaanay yihiin wax la fahansan yahay oo hadda sidaana wax loo qoraa, sidaana wax loo qoraa qof loo sheegayana ma tihid oo horaa waa lagugu soo sheegay qaabka wax loo qoro. Marka ereyadii iyo jumladii aad ku qoran lahaydna adigay gaar ku tahay. Marka jumladaad doontid ku qoro. Marka keliya wax lagu tusi doono waxay noqon doonaan designka. Hadda waan sameysanay, inta inoo soo dhig. Soo ujeedid, halkaanaan soo dhiganay. Sidoo kale rectangle tool soo qaado, centerkan inoogu calaamaday. Orange uma rabno ee white aan u rabnaa. Waxaan rabnaa line camal inaan ka dhigno. Marka saa darteed si fiican inoogu soo dhaweey. Control T, shift qabo, intaan soo yaray. Okay, intaas camal ka dhigo, enter dheh. Kadib control 0 haddaa dhahdid, lineka hadda inuu yaraadaa laga yaabaa ama xataa inuusan muuqan. Waa kaa, aada ugu muuqdaa, saa ujeedid. Control plus plus. Marka waxaa sameynaysaa midkan orangiga ah lock isaga xir, backgroundkana lock isaga xir. Kadib labadan soo koobiyeyso. Iyagoo looga kuu furan yahay ma soo koobiyeysan kartid, sababtoo ah iyagaa kuu qaadmaya haddii oo koobiyeysa isdhehdid. Marka horta kood kuwaas kasoo qaad. Marka xoogo intu soo bixi. Hadda labadan meel oo numberska ay ku qoran yihiin, emailkii waxaan ku kala qori doonaa websitekeena. Emailka info@samewade.so. Intana websitekeeni waa www.samewade.so. Xoogo intuu soo bixi. Okay, marka control 0 haddaan dhaho waa sidan. Marka mastaradeenii wixiina waa inaga maqan yihiin, aan kusoo ceshana. Markaan soo ceshanayo control H len leeyahay. Soo celin keliya le waa recoveryga markay tahay waa, laakiin insert rulerka markay tahay control R waaye. Intay nambara kusoo fuulmi doonaan, nambaradana aad soo jijiidi doontaa. Marka waa kaay, taas camal meeshaasay ku imaanayaan. Marka adigaa dooran karo. Marka warbixintii inta ku qoraynaa, si example ahaan mid ka mid ah hal warbixinaan daabici doonaa, kuwa kalaan duplicate ku sameyn doonaa adiga, laakiin warbixino kala duwan ku qor si aad qoraalkan aad ugu baratid. Intaa waxaan kasoo dooran doonaa ellipse tool. Kadib halkana waxaan ku qori doonaa, shift aan la qaban doonaa si equal size uu inoogu weynaado. Sidaasaan ka dhigay ellipse toolkeeni, sidaasoo inoo noqday. None aan leeyahay. Qaybtan orangiga aan tagi doonaa, orange ka dhig, stroke aan ku reeban doonaa. Fill colorka none aan soo dhahay, ogow. Strokegeynana waa 5.
Xogo yar sii kala bixi ellipticalkan. Markaad sawirtid kadib, waxaad ku qoranaysaa qoraalaad korkaan ku qoranaysaa. Inta waxaad ku qoranaysaa digital photography, digital photography. Sidoo kale inta qoraalaad ku qoranaysaa. Qoraalkaas intaadan qorin ka hor waad xariiqanaysaa, saa hore usoo sheegnay. Haddii aad xariiqatid, waxaad kala cadeysanaysaa meesha qoraalka aad ku qoranaysid iyo meeshii kale. Marka inta camala sii xariiqanaysaa ama waa sii calaamadeysanaysaa, xaraf uun isaga sii qoro. Kadib qoraalka waa soo koobiyeysanaysaa. Anigu qoraal aan Google kasoo koobi garaystay ayaa inta keeni doonaa. Horta sizeka fontigiisa iga bedel, 6 le ka dhig. Kadib inta ku paste garay, intaas camal aan ka dhigay fontigeygii, wixii dhan intaas camal aan ka dhigay. Elliptical toolkeyga usoo laabo, xoogo yar sizeka ku dar. Intuu la fac yahay la rabaa qoraalkan inuu la ekaado. Okay, center ku aadi. Okay, intaasaan sameynay. Marka hadda waxaan soo qaadanaynaa rectangular tool, intaan ku sawireynaa ilaa intaan camal. Kadib colorkiisana orange aan ka dhiganaynaa. Wuu inoo yahay rectangular toolkeeni. Xoogo yar aan sii yareyno. Elliptical toolkeygii strokegiisa 7 ka dhig, 5 uu ii ahaa, cabirkaan ku kordhiyey. Marka intaanaan ku qortay, inta waxaan soo gashan doonaa iconka turjumayo ee digital photography-ga. Horaan idinkugu sheegay iconka halka laga helayo. Waxaa laga helaa Flaticon ama website-ka kale oo ah Icon Finder. Marka anigu horaan soo degsaday, hadda waan soo gashan doonaa oo kala place linked. Kadib qaybta downloadkan tagi doonaa, cameran kasii dooran doonaa. Waa kan iconkeenii, isagoo black uu soo degi doonaa. Iconka inta badan colorka rasmiga uu qaadan doono waa black, adaa colorka bedelan doono. Wax kiina ma wato, backgroundna ma wato. Marka adiga kaliya wuxuu kaaga baahan yahay inaad ka dhigatid cabirkaad rabtid, sizekaad rabtid inaad ka dhigatid, sidoo kale inaad ka dhigtid colorka aad adigu rabtid. Okay, intaasaad ka sameysanaysaa. Marka xoogoo zoom soo dheh, intaasaa kusii daysanaysaa, ama centralized hadaa rabtidna waa ka dhigi kartaa. Intaasaa centerkeenu ah. Marka intaasaa kusii daysanaysaa. Marka kan le saddex mar kale sii copy garay, kan le bes saddex mar kale sii copy garay. Isla asaga alt u qabo, xogo yar inta soo deji, haddana alt u qabo, soo deji xoogo, haddana alt u qabo, xoogo soo deji, alt u qabo, intaas camal soo deji. Kadib magacyaha waa ka bedbedeli kartaa. Meesha u dambeyso stroke yuusan lahaanin, line yuusan lahaanin, lineka ka saar. Meeshaan soo ma jeedid, meeshaan u dambeyso lineka waa ka saari doonaa, line looguma talgelin. Spacekan banaan xoogo iyagaan space siin doonaa. Hadda isla iyagii len duplicate ku sameeyey. Magac waad ka badbedeleysaa, iconkan waad ka badbedeleysaa. Kolley hadda laguma sheegayo magaca qaabka loo badbedelayo iyo iconka sida loo bedelayo. Tusaale midkaan camal, midka labaad, midka koowaadaan digital photography ku daystay, isla isagii maadaama wada copy gareeyey. Marka hadda halkan waxaan dhihi doonaa branding and logo design. Marka iconka turjumaya inaad soo gelisid adigaa lagaa rabaa. Informationkan waad ka bedeli kartaa. Ebelba informationkan digital photographiga informationkii saxda xataa ma aha. Marka waa mid oo Google-ka laga soo qaatay. Marka ha ka welwelin fartan yaryar, hadhow marka la daawaco si fasiixay usoo muuqan doontaa oo la arki karo, cid walbana ay aqrin karto, sababtoo ah cabirkiisa wuu weyn yahay qaybtan, laakiin intuusan kusoo bandhigmaynin. Okay, Control H aan dhahno. Fiiri, designkeeni waan dhameynay. Marginkiisa wuu inoo saxan yahay oo geeskaana space fiicanaa ka banaan, geeskaana space fiicanaa ka banaan, oo derbiyada maanan geenin qoraaladeynii. Sidoo kale asaga dhan marginkiisa wuu inoo saxan yahay. Magacyada ka badbedel, iconiskana ka badbedel. Markaad soo diraysa icons kala duwan isagoo ku jira iisoo dir, iyo sidoo kale magacyo kala duwan. Marka function walba iyo iconkiisana soo geli. Intaasaa inoo balana.
Waa kan logodayni, wixii dhan waa soo gashan, hadda wax ka dhiman ma lahan. Marka waxaa inoo balanaha cashar kan ka xiisa badan. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.